Waa Jamaal Cabdulaahi oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha iyo iskudubaridka gurbadka gobolka Gedo. Marka halkan waxaan ku haynaa warbixin ku saabsan dakhliga loo ururiyey amaba la rajaynayo inuu soo xaroodo xilli dhow inuu soo xaroodo. Halkan marka waa sida soo socota weeye. Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gedo ee gobolka Minnesota ku nool waxa ay ballan qaadeen oo ay ururiyeen, qaar ka midana ay durbaba soo aruuriyeen lacag $200,000 ah. Waxaa sidoo kaleeto ku yaboohay Sheekh Maxamed Carab iyo tiimkiisa Human Development Foundation, hay-addiisa, iyaguna $100,000 ayay maaragtay ballan qaadeen. Waxaanan rajaynaynaa inay lacagtaasi soo xarooto bishan December dhammaadkeeda baan rajaynaynaa. Waxaa sidoo kaleeto iyagana isxilqaamay oo maaragtay aad gurmadka uga qayb qaatay, hoggaan weynna ka ah hay-adda Ayaana ee masaajidda North America, iyaguna waxa ay ballan qaadeen $150,000. Waxaa sidoo kaleeto jira guddigan xafladda caawa meeshaan aan isugu nimid qabtay oo isku dubaridayay, qabanqaabinayey, Soomaali weyn oo iibiyey kuraas, miisaska cashada oo kaleeto. Cashadaas dakhliga ka soo baxay waa 130,000 weeye. Waxaa caawa lagu yaboohay oo kaleeto sida dadka laga aruuriyey lacag gaaraysa 180,000. Halkaas waxaa weeye markii laysku soo tuutaaleeyo dakhliga aan sugayna inay gobolka Gedo ay gaaraan waa 760,000. Waadna mahadsantihiin. Lacagtaasna waxaan rajaynaynaa bisha December dhammaadkeeda haddii lahayd. Aad baad u mahadsantihiin.
Rabbi subxaanahu wa tacaala baa la weydiiyey. Aan ku celiyo, waxaa la weydiiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay? Waa qofka dhinaca kale camal la sameeyo oo la qabta keebuu ugu jecel yahay? Wuxuu ku jawaabay, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay anfachum linnaasi, qofka dadka ugu waxtarka badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Dabcan iimaan leh, qof kasta oo bulshada waxtara Allahu subxaanahu wa tacaala waa qofku dadka ugu jecel yahay. Hawl la qabtana teebuu ugu jecel yahay? Wuxuu u jecel yahay afar qodob buu taxayaa: suruur, farxad, qof laga farxiyo. Laba, qof kurbaysan oo kurbadii iyo shiddadii laga fayido. Saddex, qof dayn iyo culays saaran laga gudo. Afar, iyo qof gaajaysan ama baahan oo la quudiyo. Afartaa camal buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Mar kale aan ku celiyo, qof waxaa weeyaan laga farxiyo waa kow, qof kurbaysan oo kurbadii laga fayido, iyo qof waxaa weeyaan dayn laga gudo, iyo qof gaajo iyo baahi haysata laga saaro. Waa shaqada caawa loo fadhiyaa mooda inay kulliga tahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabigaa qiimaha badan, asalkiisa waa Yahuudi laakiin wuu islaamay. Wuxuu ilahay markii nabigu soo haajiray hadalkii u horraysoon ka dhagaysta wuxuu ahaa isagoo dhahay, wardadow, war nabadgeliyada ha la baahiye, nabaddu waa qaali, in dadka ama meesha la jooga nabadda lagu baahiyo, nabadda baahiya. Waxaa ka mid ah asalaamu calaykum, dadka baahanna quudiya, qaraabadan xidhiiriya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada markay dadku jiifaan. Haddaad saas suubisaan maxaa dhacaya? Tadkhulu jannata bisalaam, jannada salaam aad ku galaysaan. Waxaan leenahay anoo dham xilligayga dhammaystay, waxaan wax yar dareysiinayaa walaalayaal. Waxay culammada kulli muslimiintu isku raacsan yihiin dadkan xajka ku lalaabanhaya ama cumarada ku lalaabanhaya xilligan oo kale waxaa ka khayra badan lacagta cumarada in halka loo lixiyo. Xilligan oo kale dhowr kun oo cumro lagu aadayo waxaa ka fadli badan in xilligan oo kale baahida lagu bixiyo. Cumarada keligaan baa iska leh, laakiin tan oo kale dad fara badan bay badbaadinaysaa. Wajazaakum Allah khayran. Aynu gurmano, aan jeebkeedna gacanta gelino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إله baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan Dadka wujuuhdan quruxda badan ee kasoo qayb gashay kulankan, ujeedadiisu ay tahay in aynu dad wax tarno. Waa laga yaabaa qofku in jeebkiisa uu wax soo galo, laakiin waxaa adag in uu xusuusto walaalihiisa kale dhibka haysta oo uu markaas wax taro. Runtii bulshadeenna Minnesota, alxamdulilah, waxaynu baryihii hadda intii u dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay inaan noqonno kuwa ku sifooba xadiidkii Sheekh Axmed Taajir uu sheegay ee ahaa anfacuhum linnaas, in dadka wax la taro. Arrintaasi waa arrin muhiim ah, waa arrin diinteenna ka mid ah, waa arrinta waxay ka mid tahay dadka oo kale wax la taro, rukn ka mid ah min arkaan alislaam. Waxaa la socotaan arkaan alislaamtu waa laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah, iqaami salaa. Qodobka saddexaad ama rukniga saddexaad waxa weeyaan waa zakaa. Zakada macnaheedu waa maxay? Waa takaaful ijtimaaci, waa bulshada oo iska warhaysa wax istarta weeye. Marka almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista kuwa dhulka jooga. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo nicmeeyey, meelo badan bay muslimiintu ku dhibaataysan yihiin. Waxaa ka mid a waddankeennii, waxaa ka mid a munaasabada gaarkeen maanta u fadhino Gedo, Gaza iyo meelo badan. In marka aan ummadda la xanuunsanno oo xanuunka ay dareemayaan at least wax ka mida aan dareenno oo weliba ficil u bedelaay, waa waxyaabaha ka mida wanaagga ummaddana ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intii wax la baxday miisaanka xasanaadka ha ugu daro, xoolahooda Allah u barakeeyo, caqligooda Allah u barakeeyo, juhdigooda Allah u barakeeyo, caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Ummaddaas ehelkeenna ee dadkeenna ee dhibaataysana dhibaatada Allah ka qaado. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haddana insha Allahu tacaala waxaan u yeeraynaa culimmadaan israacinaynaa. Sheekh Maxamed Bashiir baa nala jooga insha Allahu tacaala, culimmadeena ugu waaweyn reer Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Marka insha Allah fadiila soo dhowow.
Ilaahay baan mahadle tabaaraka wa tacaala inagu kulansiiyey meesha tan. Walaalaha mashruucan soo qabaqaabiyeyba ayakuna mahadle. Ma jecli inaan hadal badan yidhaahdo maadaama 2 daqiiqo waxa weeye meel hool looga baahan yahay, hadal ma buuxiso, ma lama rabo. Okay, marka insha Allah waxaa naloo soo ururiyey waan fahamsannahay, aan tartanno. Wamaa tunfiquu min shay buu Ilahay yidhi, waxaad bixisaan Ilaahay wuu idin kaydinaya, fa ina Allaha yakhlufu. Marka insha Allah jeebka gacanta hala geliya. Dadku raggu waa afar, dumarka kuma jiraya, raggu waa afar. Mid gacantuu lacagta ku hayaa, midna jeebku ku hayaa, midna xaaskaa u haysa, midna khasnad buu kusoo xidhay. Marka ka khasnadda bixi la idhaahdo 5 goor madaxa xooqaa, khasnad bay ku xidhan tahay, mogtahay. Kay xaasku u haysana waxay ku xidhan tahay xaasku sida ay tahay. Hadday xaasku tahay mid Ilaahay garanayo, war naga bixi bay dhihi, maxaad u haysataa baasha? Hadday tahay mid le war tiraadana wuu xajinayay. Ka jeebka ku hayana gacantuu geliyaa jeebko, uu yaro eeg eegaayo 10-ka, 100-ka, 50-ka saa bidhadaayo, ta ugu yar buu soo saaraa. Ka gacanta ku hayaa ugu fiican, war hoo buu kuleeyay baasha. Marka Cusmaan binu Cafaan iyo gacanta ku haynaya Ibnu Cawf iyo baasha gacantaan ku haynayaa. Asalaamu calaykum.
Khayr Allah siiyo Sheekh Bashiir Maxamed Bashiir, khayr Allah siiyo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdisamed Nuur Bidaar oo ah guddoomiyihii guddiga qabanqaabada eventigan, inuu insha Allahu tacaala kelimad yaroo kooban oo mahadnaq ah iyo wixii dheeraada isagu hayo insha Allah noogu daro.
Soo dhawow.
Marka hore Ilaah baa mahadle caawa inaan halkaan isugu kaaya keenay oo noo suurageliyey intaanu qof oo maaragtay Soomaaliya oo muslimiina oo maaragtay ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay oo ahayd aan caawino walaalahayaga Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay gobolka Gedo. Soomaaliya oo dhan way dhibaataa ka dhacday, webiyadu way fataheen meelo walba, laakiin khasaaruhu waa kala badnaa. November 12-keedii aniga oo daraaf garaynaya ayaa waxaa isoo wacday gabar kasankayga ah. Waxay igu tiri, "Cabdisamadow, maxaa ree abtigay ku dhacay? Adduunkii bad baa qaaday, adinkana waad aamusantihiin." Hadal simple u ah, laakiin hadalkii waa i gelgelay, si fiican buu ii gelgelay. Aroos baan u socday. Arooska markaan tegey ayaa waxaan ku arkay laba sheekh, Sheekh Abufadli oo Gada ku abtirsada iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo xaggaas fadhiya masjidka Abubakar Asadiiq. Waxaan ku iri, "Niman yahu, maa noo gurmataan?" "Diyaar baan nahay," dheheen. Waanu ka dhaqaajinay. November 17-keedii ayay masaajidada isku duba xireen. Iyaana kheyr Allaha siiyo. Waxaanu qabanay press conference Masjid Abubakar Alsadiiq, halkaasoo lagu iclaamiyey in Soomaalidan, ummaddeena Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo dhibaatada xoogala ay ka soo gaartay fatahaada webiyada in la caawiyo oo loo istaago, masaajidadana laga sheego. Intaas kumaynaan ekaan. Magaaladii baan taleefanada qabsaday. Waxaan ka bilaabay Sheekh Nuur Haadi, Sheekh Tawakal, group badan baan wacay. Waxaan idhi, "Niman yahow, waxaan u baahannahay caawimaad, waa arrin Soomaaliyeed." Raggaas, dadkan tiimkan halkan gadaal uga jeedaan, waa istaageen, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa 90% dadka halkaas ku sawiran kuma abtirsadaan Gado, laakiin waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed. Waa istaageen ilaa habeenkaas laga bilaabo ilaa caawa. Saasaanu u shiraynay, saasaanu isugu imaanaynay, saasaanu u advertise garaynaynay. Ingiriis baan ku oranay, "I'm humbled by the turnout tonight." Ma fahamtay? Thank you so much and God bless you.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddaa faraxsan tahay, annaguna waa faraxsannahay. Haddana insha Allah wuxuu ka tegey baan rabaa inaan wax yar ku daro oo ah dadkan meesha ku sawiran keliya maaha dadka ka shaqeeyey. Dad badan oo aan la sawirin baa ku jira oo aan ka garanayo cadarka ahin sacbaa la ii siiyo. Marka sidoo kale dadkii dhaqaalaha ku bixiyey, culummadii ka shaqaysay, dadkii waxaan soo abaabulay, waxaan dadkan dad yar oo mataqaana volunteer noqday waaye. Dadka lacagta soo shaqeeyey, dhididka keenana, gacana la ii siiyo insha Allahu tacaala. Wixii Gada ka dhacay baan rabnaa wax yar in ayadana idinkaga sheegno. Waxaa asna kelimad aan jeclahay inuu soo koobo waqtiga oo iska adag oo waqti dambe ah. Aadan Afey baan rabaa hadduu Alla inuu soo dhowaado uuna soona koobo bal dhibaatooyinkii meesha ka jira si ay dadku u fahmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mahadcelinta iyo mahadnaqa waxaan la qabaa intii walaalahay ahayd ee guddiga ahaa oon ka mid ahaa muddada dheer aan soo wada shaqaynaynay intay dhaheen. Aniga wax yar baan rabaa inaan cabiro waxa dhacay oo caawa isu kaana keenay, aana isuna kaana keeni doona mustaqbalka soo socda haddii Ilaahay idmo. Isu imaatinkanaga iyo xafladan quruxda badan oo meeshan loo fadhiyo xaflad aroos ma aha, mid qof mas-uula lagu soo dhaweynayana ma aha sida aan caadada u lahaan jirnay, laakiin waa xaflad dareen xambaarsan Soomaalinimo, walaalnimo, oo ah qof annagoo kale ah oo Soomaali ah oo hooyo leh oo aabba leh oo wiil yar iyo gabar yar leh oo carruur leh oo intay bulsho ka koobantay ka kooban oo xanuun uu taabtay baan ka damqannay inaan la qaybsanaan rabnaa. Marka horta dareenkanagu caawa qolkan soo buuxiyey oo aan filayo in qof walba uu dana uu lahaa iyo gurigiisii macaanaa uu kaga soo tegey, horta dareenkaas weeye.
Maxaa dhacay markaa? Waxa dhacay oo meeshaan isku kaana keenay oo deegaankaasaan ka shakeynna ka dhacay, Soomaali badan bay taabatay, especially labada webi oo Soomaaliya mara, meelaha ay maraan. Webiga Shabeelle ee Beledweyne ka soo gala Soomaaliya ee Shabeellada Hoose ku dhammaada, dhibaato badan buu geystay. Waa webi ka sarreeyo deegaanka, deegaankaa hooseeya. Anigu waxaan ku soo koray meel Qoryooley la yidhaahdo, beeraley baan ahaa, faamilkayga beeraley bay ahaayeen. Waxaan xasuustaa, uma baahna matoor webiga Shabeelle, intii garanaysa waa la jiidaa un, kanaal baa laga jiidaa, biyuhu way daadegaan. Webiga Jubba oo Doolow Soomaaliya ka soo gala, ee Soomaaliya ka soo gala ilaa iyo badda Goobweynna ku dhammaada, oo hadda aan u fadhinno dhibaatadii uu geystay darteed aan u fadhinno. Markuu Doolow ka soo galo, Luuq buu maraa, Buurdhuubuu maraa, Baar Dheeruu maraa, halkaasuu Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame iyo Goobweyn ka galaa, badda kaga dhammaadaa badweynta Hindiya. Webigaas 15 mitir buu hoos u qodan yahay dhulka iyo asaga isagaa hooseeya. Sawirrada aan meeshan ku arkaynay, hadda biyihiisu buuxsameen, yaa guryihii ka sarreeyey ugu yaraan 20-ka fiit ama 5-ta mitir ka sarreeyey webiga, in matoor lagu soo qaado ma ahaane biyahaas aan la isticmaali karin, ayaa hadda biyihii webigii soo buuxiyeen oo dhaafeen, yaa guryihii xaafadaha ku yaallay bay saqafkoodii xireen. Imagine marka nolosha noocaas ah dadka ku nool, horta inaan isla qiyaasi karnaan filaya. Wuxuu la tegey buundooyinkii. Doolowna waa buundo, Luuqna waa buundo, Buurdhuubo iyo Baardheerna buundo weeye. Markaan Geda ka hadlayna weeye. Buundada Luuq way isi saaran tahay, laakiin ma gu'in, laakiin way isi saaran tahay. Laakiin buundada Baardheere iyo Buurdhuuba way gooyeen, waadna ku aragteen sawirada. Waxaan rabaa inaan idin cabira intaas. Dadka Soomaaliyeed oo meeshaa deganaa webigaasay labada gees ka kala deganaayeen. Buundadii isu dhaafi jirtay na waa go'day. Hal qoys baa laga yaabaa inay qaybna xagga degan tahay, qaybna xagga degan tahay. Facility-ga ama dadku baahida ay qabaan oo ah isbitaallada iyo iskuullada iyo ammaanka iyo ganacsiga meel bay u badnaayeen, waayo intaan la qaxin ka hor magaalooyinka webiga dhan bay ka jireen. Laakiin markii la qaxay oo dadku ay bateen, dhinaci kalena waa la degay. Hal example oon insiinaya waxaa ka mid ah in halka kiiloos horta ama kiishka bariiska ah markuu dhan ka joogo magaalo $20, dhan kale wuxuu ka yahay $45 yuu ka yahay. Waayo dadku ma garanayaan si ay isugu maraan, doon la isugu mara lama garanayo, doontii lama yaqaan, webigii baa hooseeya, doontiiba biyihii hadda way yara degeen, doontii lasoo raacay dadkii meelay ka fuulaan derbigii lama yaqaan, looma diyaarsanabe. Marka waxay noqotay eeraboorradii dhan buu jiraa, xagga see loogu gudbayaa, webi biyaana ku hareeraysan intii kale. Impactiga ama raadka uu ku sameeyey marka webigu, hadday tahay nolosha, caafimaadka, isbitaaladii dhan bay jiraan. Hooyada meeshaan ku umusho isbitaalkaa wax lagu geeya ma leh. Iskuulladii dhan bay jiraan, dhankan qofkii joogay xagga iskuul u aada ma leh. Bakhaaradii iyo ganacsigii dhan bay jiraan, loorka bariiska meel loo doonta ma leh. Waxaad qiyaasaysaa marka hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay caafimaad, arrimihii bulshadaaba ka daran. Dadkii kale waa kala degan yahay, say isugu gudbaanna ma leh. Biyihii waa laabteen, way yara degeen, guryihii oo musqulihii iyo qudaartii iyo raashinkii ay isku qaseen ayay ka tageen. Xaafado cusub baa samaysmay, waa nolol cusub iyo kow. Qof kastoo halkan fadhiyo Soomaaliya ama maqan impact bay ku yeelanaysaa arrinta ayada ah, waayo Soomaaliya waa halkan miisoo isku xidhan. Inay qaybna ka go'do Soomaaliya oo Soomaali ay ka go'an tahay, qaybna ay Soomaali fiican noqoto, qof walba wuu garan karaa qiyaasta say way dhadhami karto. Yaanan ku dheerayn, waxaan kusoo koobayaa waxaa weeye dareenka isukaana keenay waxay tahay qofkaas in dhiiqada laga saaro, nolol loo sameeyo, inuu isbitaallo helo, inuu caafimaad helo, iskuulle inuu helo, waa intaan u wada baahannahay. Waxaa la mid ah in buundadii ay isugu gudbi lahaayeenna loo dhiso. Kee hormarinaysaa marka?
Ma noloshoodaad marka hore ka bilowdaayoo qofkii ma noolaysaa, mise buundaad u dhistaa si ay noloshoodii ugu soo noqoto? Beeraley bay ahaayeen, beerahoodii waa tageen. Horta waxaan rabaa inaan dareenkaas la qaybsanno, waana intana keenta caawa halkan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo ay hor joogaa Wardheere soo dhaqso uu leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa waxay tahay waxa aad ka qayb qaadan lahayd qofka halkaas ku nool caawa, ama aad qof kaloo walaalkaa berri u sheegi karto, ha hakranin. Soomaalinimada, walaalnimada, ehelnimada yaa ku taabanaysa, qof kastay taabanaysaa. Dareenkiina waa ku mahadsantihiin. Sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu sheegay doctoorka, qof walba wuxuu haystay inuuna haysanin baa la rabaa caawa, wax kale uu sii doono. Waa mahadsantihiin.
ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan moodaa waxaan isku diyaarinaynaa annaga dhan videoga, marka inaad igu dirtaan nimanka siyaasiyiinta ahaa ee ayaa ugu tirigasheyn aan u malaynaa. Madaxdayda fadhido waa igaga hormariseen, culummadana igumaadan darin, siyaasiyiintiina horay iyo dhexda hore baa iga mariseen. Intaa waa iska kaftan. Magacayga waa Cabdi Dhaysane. Waxaan deganahay magaalada St. Cloud. Waxaana u sharaxanahay state representative St. Cloud, hadduu Ilaa yidhaahdo, in 2024. Marka hore waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo walaalada oo culummada iyo isugu jiro odayaasha iyo mas-uuliyiinta xafladdan iyo hawshaan dhanba noo abaabulay oo ka qayb howl badan, waqti badan geliyey. Wuxuu ahaa farad annaga dhanna saaran ayaga, maadaama ay naga qaadeenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay uu noo sheegayay sheekha oo ilaa 137 qof oo kuraasihii iibsaday, ayagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, meesha aad ka soo bixiseena lacagtaas khayr Allah idinkugu bedelo. Marka saddexaad waxaan baaq u dirayaa dee dowladda Soomaaliya oo na matasho oo dadkan sanad walbo dhibaatooyinka soo noqnoqdo aan ugu tabarucaad ugu samayno, in runtii shaqo badan loo qabto, sababtoo ah waxaa isweydiin u baahan maxaa keenay in sanadna abaaro, dhowr sano aan abaaro lacag u aruurino oo dhibaatooyinka abaaraha ay soo noqnoqdaan, haddana markuu roob daaba daad weyn oo haddana dadkii dhibaatooyin badan u geysto uu haddana dhaco. Cimilada saa u saameynaya community-ga dadkeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Hadda sanadkan dadkii Kenya joogay, kuwii Etoobiya joogay, kuwii Soomaaliya joogay, meel u roon ma jirto. Walaaladeen gadaha ugu darnaadaan, laakiin dhul badan oo Jubbada Hoose ilaa iyo Baydhabo ilaa meelo badan oo biyaha ay saan u saameeyeenaa jirto oo dhibaatooyin badanna runtii hayaan. Ayagana gurmadka waa un gaari doonaa insha Allah. Laakiin waxaan dowladda baaq ugu dirayaa aniga anoo shacabkayga Soomaalida ee Minnesota iyo dhalinyarada magacooda ku hadlayo, ha laga sameeyo strategy iyo shaqo ha laga sameeyo ku aadan sidii looga hadli lahaa cimiladaas isbeddelka oo soo noqnoqonaya oo saameynta weynna dadka ku yeelanayo. Marka waa liidaba taagan yahay. Waa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Assalamu alaikum. So I'm gonna keep it short because I know that waxaa meeshan loo joogo waa war muhiim mogtahay. But aniga waa ay garanaysiin, magacayga Naadiya Maxamed aan lahaa. Hadda dhow baa lagu soo doortay mayor of the city of St. Louis Park. Aad thank you. Runtii taas waa wax lagu farxay. Dadkina dadkii oo caawiyeenay oo ila garab istaageenna qolkan way ka buuxaan. So I see some of y'all. Gacanta waan ii taagay. Allah. Is that okay? Okay. So aniga horta waa ogtihiin Somalia ku dhashtay. I was born in Somalia. I was raised in Somalia, and I left Somalia when I was 10 years old. Luqadda ma ka dareemaysid, but xoogaha, we're getting back up there. But in 2016, I actually got a chance to go back to the motherland. Waalidiinta wadeen, my parents, they took us back, and we spent the entire summer back in Somalia.
And markaas in 2016, ma ogi haddaa xasuusatiin, weli wax badan baa mushkilo badan baa weli Soomaaliya ka socotay, but marka waa sheekada waa la wada mogtahay. They were just getting better. They were just putting their starting to adjust some of their issues, right? But I do remember when I went back, I saw my family for the first time. I saw my dhulkaygii, dadkaygii, waxa dhan. Qof walba maxay ku haysaa luqadda, maxaa meesha maxaa ka socda, maxaa kugu dhacay? Waa soo xifdiyay, don't worry. Like after 3 months, obviously luqadda kugu soo laabanaysaa, right? But in one of the days that I was habartay u tagay, and Somalia haddaa ma ogin, haddaa xasuusatiin, dadna sararkay degan yihiin, dadna jingaday degan yihiin, right? My family is fortunate enough to sare meesha ka haysteen oo la joogay. Maalin anoo oo maalin saddexaad miyay ahayd, maalinta afraad may ahayd, markaa joogay, maxaa maagay suuq Bakaaro, orod wax ka soo gado, right? Waa sii socday, gabar maskiin oo jingadaha noo agdhow oo degan baa soo salaamtay. Maxay dhahday, maxaa maqlay inaa Maraykan ka imaateen? Markaas ma la sheegi jirin mogta Maraykanaa ka imaatee. May, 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 reer Hargeysa ahay. May, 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 mi reer Hargeysa ahay. Aasa ku haya saas ku barna gabarta. Mar kastana way dhihi jirtee reer Hargeysa oo Soomaali ku hadlayn weligay ma arkin. May, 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 ani luqadeed ma fahmaysid le, waa mogtahay, wax kalaa ku hadlan lahaa. So gabartii 5 sano may jirtay, 6 sano camal ay jirtay, way iska fiicneed, maasha Allah, oo sweet little girl, right? Wayna hadal badneed oo dadka inay la way furfuran tahay, dadka inay la hadashay jeceshahay. So intaa gabarta baranayay, maxaa lahay, maxaa ogaaday ayadoo 6 sano jirto inay wax kasta kacdo oo suuq Bakaaro ee wax ku soo gadaysaa. Haddii lacag ku filan maalintaas cidda u keeni weysane, lacagay dadka ka weydiisanaysaa, right? And aniga that was waxa weligay fahmi la'aa taasay ahayd, because aniga markaa Soomaaliya ku soo koraynay, waa run, wax badan way dhicaysay, mogtahay, but my parents did their best and they accomplished a lot, honestly, trying to make sure inaan weligeen arkin dhibaatadaas dadka soo gaarayso, right? Haddii oo warka meesha ka dhacoyo, hadduu dadka iskuul la'aan dhacay, hadduu caafimaad la'aan dhacay, my parents always tried to protect us from that, right? So markaasoo korayna waxaas ma arkin. Waan igu cusbeed markaa arko gabar 6 sano jirto oo shaqada saas u hayso. Mara jalaataa meesha ka soo gatay oo waa la fadhiisanayay, waa la fadhiistaa, la sheekeysanayay. Maxaa dhahay, like maxaa, like, what's going on? Aaba aawe? Hooyo aawe? Because aniga markaas 19 sano maa jiray, 20 u sii socday hadda, ma high school markaas ka sii dhameynaya, jaamacada sii galaya. Weligeena shaqana oo target ahayn maba taaban maya. Targetkana waa soo salaama, waa ka soo tagaa. Maxaa dhahay, like, what is this shaqada dhanaa sameynaysid? Markaas baa ogaaday oo aabaheed oo dhintay, Ilaah naxariisto, oo dagaalkii ku dhintay. Hooyadeedana markaas meegiyaa tagay, May damaadkeedaa tagay, meegii bilawgeeda flood meesha ka dhacday oo ka soo qaxeen oo hooyadeed meesha ku dhimatay, Ilaah naxariisto. Agoona aheedoo ayeedeedaa haysay. Anigii maalintii wallahi ooyin baa ka dareemay oo gabar oo hooyade ayeeyadeeda oo waayil ah oo ayeeyadeeda xataa teedii haysato oo ayada keligeed meesha u shaqaynayso. Markaasaa ogaanayaa waxa floodska meesha ka dhacoyo, droughtska meesha ka dhacoyo, oo mushkilada meesha haysato. Gabarta school ma aadin because she can't, right? And so I remember markaa sheekada wada dhamaysane, jalaatada dhamaysane, hooyaa u soo caaray. I said, "Hooyo, wax inaa sameyno waa gabarta inaa adopt gareyno waa hadda, hadda, hadda gabarta inaa adopt gareyno waa." Naheedha gabartu gabar islaameed maa meel ka soo qaadanaysaa, cid badan waa u joogtaaye. Mayo hooyo, waa 6 sanay jirtaa, we have to adopt her. Mama was like, intaa waxaas gabarta ciddeeda dhan ka qaadan lahayd oo afaaraha soo geli lahayd, intaa meesha wax ka caawi karta ka caawi. Mogtahay? And I remember gabarta markasta u soo laaba jirnay oo lacag waa siinaa oo intaa wax u qaban karo waa u qabanaa, but there's not really much aa u qaban karo, mogtahay? Markaas that was the first day, and I was sad to admit, but that was the first time I ever realized dhibaatada meesha ka jirto, mogtahay? And I'm always waalidiinteeda always thankful baa ku ahay inay weligeed waxaas naga qari jireen, ba maalintaas baa ogaaday dhibaatada meesha ka socoto. Bas markaa soo laabtay, thank you, markaa soo laabtay, obviously markaa soo laabtay, markaasaa jadwalka ii bedelma, mogtahay? Markaasaa ogaaday oo maanta fortuneka sida nolosha meesha ka fiican tahay inaa ka joogno, mogtahay? And obviously you guys have seen what I've been able to accomplish since, right? Now I say this because anaka dad muslimiin baan nahnay, right? Zaka iyo charity iyo wax noo qoran waa anaka wax noo lagu qasban waay, mogtahay? Waa one of the five pillars of Islam.
Yeah? So, dad muslimiinna waa nahnay. I've studied, Ummatul Islam baa kasoo bartay oo xaafid Quraan baa ahay. Waa soo gaabinaya, don't worry, don't worry. This is where I'm getting at. I'm standing here because every once in a while I think about that little girl. I think about the life that she could have had. I think about the courage and the spirit that she has to go out there and to go earn her living and to come back and take care of her grandmother. Once in a while I think about her, right? And because of the life that she has led and because of the life that she didn't get to lead, because of all the struggle that is happening. So I'm asking you guys, as part of the people who are fortunate enough to have a life here, to be able to work, right, to have walidin, to have community around you to help and support, I'm asking you to give that support back. I'm asking you, thank you. I'm asking you to let us raise $1 million, right? That's the goal? Yes. $1 million is what it is. And we can do that as a community because it is our obligation. Dadkii soo qaxay oo meeshaan nolol fiican ku imaada baan nahnay. Nolosha fiican waa sameynay, because right now I'm looking around this room and I'm seeing business owners, I'm seeing entrepreneurs, I'm seeing not senators, but House representatives. I'm seeing people who've made something of themselves. And it is now our obligations to make sure that we're taking care of the people back home.
Thank you.
So that's that. Thank you.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan caawa inaan nigala soo qayb galo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahaygii isku kaya keenay annagoo caafimaad qabno. Waxaan kaloo guddigan har iyo habeen shaqaynayay, waxaan rabaa si qaasa inaad igu sacabtumtaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin hawshaanaa wadeen. Wax badan haddaan annagu siyaasiyiin nahay, waxaan had iyo jeer nii soo hor istaagi jirnay inaan nii weydiisanno codkeenna iyo inaan nii weydiisanno taageero, laakiin caawa taasumaana soo istaagin. Waxaan u soo istaagay oo idinkana u soo istaagteen oo dadkana daawanayaan u soo istaageen, waa in aan taageernaa walaalaheen dhibaataysan ee Soomaaliya dhibaatada aad iyo aad u weyn ku dhacday. Soo taas ma aha? Marka waxaan ilaga doonayaa caawa inaad taageertaan, inaad ii sheegeen wax allaala dhaqaalaha waxaad bixin kartaan bixisaan. Aniga ka koowa ahay, waxaan igula jiraa asxaabtii iyo saaxiibada iyo kulli waa wacaya. Waxaan leeyahay aad iyo aadaan arrintan ugu danqaday inaan arko dhibaatadan 2023 inay Soomaaliya weli saamaynayso oo carruurteenna hangar u dhimanayaan, carruurteenna gaajo u dhimanayso. Laakiin taasi dowladdan kala xisaabtami doonaa. Laakiin Minnesota annaga maxaana lagu yaqaanay? Wanaag baana lagu yaqaanay iyo kalkaal walaaltinimo aan had iyo jeer Soomaali kasta oo dhibaataysan inaan taageerno, kii ka imaada North, kii ka imaada South, kii ka imaada Soomaali Galbeed. Waxaan had iyo jeer isku daynaa inaanu caawinno. Marka taasaan ilaga doonaya caawa. Ma ii ballan qaadaysaan inaad donate garaynaysaan? Asxaabtiinnana u sheega. Taas keliya annaga kumaana ekaane. Stateka last week waxaan ku qabannay press conference oo aan la hadlaynay donorska, international community, sida ugu dhaqsaha badan inay gurmad gaarsiiyaan. Iimeeladoodina waa helnay, waynana dhegaysteen, waxbayna ka qaban doonaan. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa horumar insha Allah. Walaalkeen Dhakanana hala taageero. Fursad aad iyo aad u weyn baan leenahay inaan annada xildhibaan ku yeelno St. Cloud.
Aad buu mahadsan yahay Samakaab. Waana filayay inuu saas usoo gaabin doono, laakiin Maxamuud Nuur baa kasii daran, suu geli doono idinku fiiriya. Maxamuud halayla soo dhaweeyo, sacabna hala isiiyo insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام. Markii ugu horeyso dhammaanteen waa dareemi karnaa dhibka walaaleen haysto. Haddii aan wax yar iniga soo koobo, khaasatan aniga waxaan ahay reer Gedo. Webigaas maaragtay oo marayo Beled Xaawo ilaa Luuq, yaraankay baan maaragtay ku dabaalan jiray, aan maaragtay soo maray. Waa magaaladayda, waa meeshii aan ku soo koray. Waa dareemi karaa in maanta walaalahay kuwii aan ka soo tegey ee dhibaato maanta haysato. Hadal waxba ma tarayo. Dad badan aan garanayaa hooshii aan u soo qabannay, alxamdulilah, intaan meesha joogno wax la xaqiri kara maahan.
Waa waxa aanaa soo qabtay ee dhammaan xildhibaanada kale aan nagu taageereen ee gobolka nagu taageereen. Walaalayaalow, intuu Ilaahay nicmeeyey waa garanaynaa, dadkeenan aan u faa'iideyno. Hadalka intaasaan kusoo koobaya. Walaalayaalow, fadlan hala taageero walaalaheen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, waa saan filayay, wuu yeelay, waana malaynayay. Aad buu mahadsan yahay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo reer St. Cloud oo runtii miiskaa dambe fadhiya oo runtii halkaa ka soo travel gareeyey. Waa naga ajar badan yihiin, beesada badanna way bixin doonaan hadduu Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaa aad nooga soo daahday oo na soo gaari weyday Ilhaan Cumar. Meel fog bay kasoo drive garaysay, waa nala soo hadashay, waxay tiri waa ka xumahay, idinkama soo gaari karo, laakiin nin Caligani la dhaho oo hadduu isagu hadlo aysan iyadu waxba la joogin baan rabnaa inaan mikrofoonka siino. Halayla soo dhaweeyo.
Waa mahadsantahay, Wardheere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan mar kale idinkaga mahad celinayaa, anoo mar kale ku hadlayo guddigii qabanqaabada, also xafiiska xildhibaanada oo aan ayadana matalo. Runtii aad bay maaragtay ay noogu adkayd inaysan caawi xafladdan fursad u helin. Waxaana kalifay way soo drive garaynaysay, marka waxay ku khasbanaatay jawiga cimilada oo jirta awgeed inay Ohio ku seexato caawa, laakiin beri subax insha Allah noo imaanaysaa. Intii maaragtay daadadkan ay bilowdeen waxaan ka shaqeynayna overall dalka Soomaaliya dhibaatadan xafiiskeenu wuxuu gacan ka geysan lahaa. Waxyaabaha hadda ilaa hadda noo qabsoomay waxa waaye ballanqaadyo aan ka hayno hay'adaha emergency-ga reliefka ka shaqeeya si cudurrada meesha ka dhalan kara iyo dhibaatooyinka degdega wax looga qabto. Waxaa kaloo wada hadal fiican noo socdaan Red Crosska iyo USAID-ka in infrastructurekaas burburay ayadana gacan laga geysto. Marka howlahaas waa howlo federaal ah, shaqadeedana waa ku jirna, update-kana guddiga aan iisoo marsiin doona haddii laa yidhaahdo. Xildhibaanada miiska ay gadatay ka soko waxay kaloo also ku deeqday caawa fundraisingkan $5,000 oo iyada jeebkeeda ah oo maasha Allah. Marka aad baa u mahadsantihiin, waa u mahad celinayaa other elected officials oo ayagana waqtigooda qaaliga caawa halkaa noogu yimid. I know how busy they are.
Salaamu calaykum reer Minnesota, Minnesota family, walaalaha isjecel ee reer Minnesota. Annaga hadda laga bilaabo reer Minnesota keliyaynu sheeganaynaa, zip code-yada iyo wixii aynu iska daadino hore. Dad 20 sano iigu dambeysay baa xitaa halkan fadhiya oo reer Minnesota, maxaad caruur dhashay, war sidee tihiin, haye xaggee tagtay, xajkii ma aaday, waca oo caddaaniyay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay reer Minnesota sa aynu isugu xidhnaano. Waxa kaloona iloobaynin oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo halkii qarannimada iyo dowladnimada noo galay culimadeenna Soomaaliyeed, masaajidadeenna ayaa halkii noogu jira. Qur-aankii bay carruurtii noogu dhigaan, faamiliyadii bay waaninayaan. Maalintii wax dhacaanna lacagta ugu horeeya iyagaa keena, ma aqaan meelay ka keenaan. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Culimay, waad mahadsan tihiin. Anigana culimada igu darade ha. Marka saaxiibaday Aaminaan u dhiibayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliyay, waxaa ina qaybsaday dab, dagaal iyo daad. Waa inaynu ka gaashaamanaa intaba. Ilaahay aan ka cabsano. Culimada iyo khiyaarta iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiin waaweyn oo badan baa halkan fadhiya, dalkii iyo dibaddiiba ka ah. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay aynu u toobad keeno. Dhiig badan baynu gallay, bililiqo badan baynu gallay, waynu waalanay. Ilaahay aynu isu dhiibno, lagama xishoodo. Ilaahay isu dhiib, ha ka xishooni. Qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga reerkaygu waa awliya, laakiin reerkaa xunee kale naga soo horjeedaa waxaa sameeyey. Marka Ilaahay aan isu dhiibno oo aan toobad keenno oo aan iswada cafino.
استغفر الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma ogtahay meel xun baa iga geliseen hadalka. Horta waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo. Aniga Aamin ahaan waxaan isleeyahay dadka meeshan caawa fadhiyo wejiyadooda aan arkaayo waa xulkii stateka Minnesota. Marka Ilaahay wuxuu horta halka noo keenay, waxaa dhici kartaa culimmadu inay fadhido, laakiin annaga masaakiintanadan dhalay maaragtay dumarka ah, waxaa dhici karta in aynu naloo arko inaynu yani.
Khibraddanada ay yar tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay waxa uu ku siinaayo, wax kasta uu ku siiyo wuu kugula xisaabtamaya. Marka cunugaaga subaxii aad wuxuu aad miiska u saartidba uu dhahay kan ma rabo, kan aad ugu bedelaysid waa nicmada Ilaahay. Marka anigu waxaan oran lahaa, hadalkayga wuxuu ku socdaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha hadda la fadhiyo waxaan arkaysa wax iskugu dardarayeen. Marka gabar kastoy waxaa ogaataa maanta Ilaahay wuxuu adiga ku siiyey, Ilaahay uma waayin kuwa geedka korkiisa saaran. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad si wanaagsan oo islaamnimo ku jirto inaad maaragtay jeebkiina wax allaaliyo wax aad bixin kartaan keliya ma ah inaad bixisaan.
Weliba aan kugu daray berigii aynu biilasha qaadan jiray maahee, ragga innagaa ka lacag badan ee bahasha soo daadiya dee. Yah, ina muujiya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.
Maxamuud Nuur baa rabaa inaa xoogaa yar wax ka sheego markuu dabaalan jira. May, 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 Beled Xaawo inaa kasoo jeedid aniga ayaa maraka ah. Marka waa kaas.
Aad baan u mahadsan tihiin. Waxaa nala jooga Wasiir Cusmaan Cabdulaahi Saxardiid oo loo yaqaano Cadaani, oo one of the Somali founders of Minnesota. Sacab hala siiyo insha Allahu tacaala. Saxardiid asaga ID-ga ii sameeyey, laakiin sanadka sheegi maayo. Soo dhowo Saxardiid. Cadaani, soo dhowo, maasha Allah. Isku xisho, cidna waxaa u sheegi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaah, alxamdu lilah. Dadkan sharafta badan ay ugu horeeyaan culummadu oo aan 10 sana aan ka maqnaayo meesha, inta waaweyn waan garanayaa, inta yarar baanan garanayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xildhibaanada sharafta leh ee maamuska magaceenna halkan ku haya Minnesota, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaanaan idinka codsanayaa Ilhaan Cumar hala taageero. Ilhaan Cumar wax alla waxaad ka qabtaba waa magac Soomaaliyeed oo iftiimayo adduunka oo dhan, hala taageera baan leeyahay. Waa qodobtaas, ku dheeraan maayo. Ilaahay baan hadda ugu horeysa u mahadnaqaya halkan isugu keenkeenay. Waxaynu isugu nimi waxa weeye inaynu la wadaagno ama dareen la noqono walaalaheenna reer Godo ee tabaalaysan, ee murugaysan, ee daadadkaasu ay waxyeeleeyeen. So waxaynu isugu nimi sidaas maaha. Dareenka aynu la qabnaa waa dareenkii aynu la qabnay markay Beled Weyne daadku uu ka dhacay, ama aynu la qabnay markii abaaruhu dhaceen. Waxaa ugu dambeeyey waa dareenkii aadna tusteen markii Waaheen ay gubatay oo lacag 1.3 milyan Minnesota iyo Maraykan laga ururiyey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqay. Waa dareenkii aynu Jigjiga, maxaan ku dhahdaa, tusnay markii iyagana dabku qabsaday. Halkaa saaxiibkay Maxamed Shiina fadhiyo oo guddida Waaheen guddoomiye ka ahaa. Waxaan idin leenahay haddaynu 1.3 aynu u ururinay Waaheen, wax diidayaa ma jiro inaynu 3 million u ururino. War maanay ahayn? Haynagu yaraynina baasha. Marka dareenkaa waanu qabnaa. Soomaaliya waxaynu dhaqan u leenahay wax kasta oo jira oo dhib kasta oo jirta waynu isgargaarnaa markay wax dhacaan. Ilaahay quluubteennana haysu keeno, gargaarkana yaan la joojinin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Cadaani. Aad buu mahadsan yahay, wax sanada ma uusan sheegin. Haddana insha Allahu tacaala waxaan siinaynaa Goombuur oo runtii gabay yar oo kooban ugu soo talagalay, kadibna culimmadan microphone ku wareejinaya hadduu Alla idmo. Raalli ha la ahaado. Intaas kadib waxaan u malaynayaa cashadiin hadda waa iska gabagaba, caloosh waa ka baxday. Goombuur wixiisu waa 2 minute, waxa ka welwelina. Goombuur, soo dhowo.
Magacii hooyada iyo aabbahay ii bixiyeen ninkaa waa ii diiday. Aadan Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa gaba yaroo kooban halkaa inaan ka soo jeediyo oo ku saabsan wixii ka dhacay Soomaaliya fatahaadihii iyo roobabkii. Beledweyn, Qallaafiyo ilaa Balcad iyo Jawhar, Buurdhuubo, Luuq iyo Godaytan iyo Baardheere, Jilib iyo Bo'aaliyo intii baxarka loo gaaro, webiyada butaacaa ka dhigay badaha waaweyne. Buundooyinkii dumiye iyo beledyadeeniiye, baabuuradii qaata iyo birihii biraka waaweyne, way baaba'sheen xoolihii iyo dalagii beernaaye, boholey ka jeexeen dhulkii bacrinta ahay. Buuraha korkoodaa dad badan kaga badbaadeeno, weli waxa ay baafinahayaan barakacoodii, cudur baaha iyo gaajadaa laga baqayaaye, birmadoo u kaca waa Ilaah barakadiisiiya. Annaguna barwaaqaan qabnaa bariga maanta ah, bangiyada waxbaa noogu jira boorsadiiyo jeebka, beesana kun waa heli karnaa iyo ka sii badane, beerkeenna beerkama xigee bixiya maalkiin. Waa sadaqa kuu biiraysoo iilka kuu birin, waa abaalan kaa baaba'ayn berina kuu yaale, goortaad u soo baahatay soo burqanaysaaye, beerkeenna beerkama xigee bixiya maalkiinna. Burhaan male walaalkiis qofkii kala bakhaylaaye, baabacada laabtana Ilaah kuma badaan weeye, intuu baasabaasaynahaya bay baabbaha noqotaaye, beerkeenna beerkama xigee bixiya maalkiinna. Dunidan balaayada heshaa galaba waa boose, ninna keenna kalamuu ballamin inay bislaysaaye, kuway shalay burburisaa maanta buurle ege, beerkeenna beerkama xigee bixiya maalkiinna. Iyagoo bishaaraystayoo farax balweynaya, basaastiiyo rafaadkiina ka baxayaad bilkeed orono aad la bihinbihaysaa xusuus barisamaadkii, beerkeenna beerkama xigee bixiya maalkiinna. Ummaddii markuu baasku helay isku bargoynaysa, bitig baatikoodii noqdana bixiyo biilkiisa, Rabbi baa bogaadinahayo way bulaalaane, beerkeenna beerkama xigee bixiya maalkiinna. Midigta iyo bidixdoo ismoog sadaqada aad beegtay ama ugu yaboohday bareer baraka weeyaano, bartii aad ka soo bixisay waa buuxsamaysaaye, beerkeenna beerkama xigee bixiya maalkiinna. Carruurtaan barbaadinaynay ee bale ka eegaynay, baadilnimada aan kala baqnay iyo inay bukaan qaado, baarinimo barashada aqoon boorin ugu sheegnay, Rab baa noo badbaadinahayee bixiya maalkiinna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Maasha Allah, bixiya maalkiina. Haddana insha Allahu tacaala waqtigii waxaan soo gaarnay fundraisingka, hadduu Alla idmo. Waa ognahay inaa caajisteen. Haddana guddoomiyaha guddiga ee runtii barnaamijkan soo qabangaabiyey, ahna maxaan ku idhaahdaa, ninka hagi doona oo barnaamijkan hogaamin doona, Sheekh Tawakal iyo culimmadiisaan insha Allahu tacaala gudoomiye ku-xigeenkan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo, gudoomiye ku-xigeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intaanan culummada oo soo socdaan oo u yeerayo Sheekh Cabdisaaq Xaashi, Sheekh Nuur Haadi, Sheekh Abu Fadli, Sheekh Xasan Dhooye, insha Allahu tacaala memberka ah saa dadkan jeebkooda lacagta ku jirta uga soo saartaan. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Sankaloodh ilaa Waaheen ilaa Qarixi, goonni bay isu abaabuli jireen masaajidyadooda iyo communitigooda, goonni bay lacag u aruursadeen. Waxaa ka socda Huda Ibraahim iyo Mahad oo xaajigeeda ah iyo Dalmar Yare aw Dalmar iyo Dalmar Yare ayaa matalaya miiskaasay fadhiyaan. Insha Allahu tacaala lacagtay ku yabooheenna waa soo iclaamin doonaa, inkastoon fundraising usoo samaynay oo qorshayaashooda mar walbaba 80,000, 74,000 ayay noo keenaan. Hadday 100 noo keenaanna waa u mahad celinaynaa. Culummada soo istaaga insha Allahu tacaala. Intaan culummada u yeerin waxaan rabaa hadalka siinin fundraisingka meeshaan ka bilaabi lahaa baan caawa tusinaya. Waxaan u yeerayaa co-founder, imaamka Masjidu Daaru Faaruuq, ahna guddoomiyaha hay-adda HDF, Cabdiraxmaan Kaariye, oo aan raba inaan ku furo lacagta caawa halkan laga sharqaminayo intaan culummada ku wareejinin. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, igu soo dhaweey insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Lifeka naga jara.
Ma bilaaban weli, weli ma bilaaban.
أولا Waxaan rabaa inaan English baan ku sheegaa, Sheekh. Okay. He prefers English, so I'll say this. First and foremost, brothers and sisters, we are here for a very, very noble cause. This particular gathering is a type of gatherings that I've witnessed over and over inside of Minnesota. It is unique. It is something that we should praise ourselves for and give yourself a round of applause for that type of, for the collective effort. When it was Hargeisa, when it was in the Jigjiga, the mall that was burnt, and the souk that was burnt, whether it was in Mogadishu or whether it is today, we are gathered here for Gedo. All of these regions of Somalia collectively bring us together. So that is one beautiful remarking feature of the people of Minnesota and the Somali community of Minnesota. The second thing, Allahu Akbar. Tonight, inshallah, we're going to break a record. I believe, inshallah ta'ala, tonight, we're going to break a record, inshallah. And as I said a few weeks ago when we had the press release, that because of this disaster, over 1.3 million people are internally displaced. As of tonight, these brothers of ours and sisters of ours do not have a place to sleep. They have no food to eat. They have no clothing to wear. They have nothing of possession. Everything that they had is destroyed. So we have an obligation in this time and moment to stand with one another. And I'll remind you of that hadith of the Prophet ﷺ where he said, Wallahu fi awni al-abd, ma kana al-abdu fi awni akhihi. That Allah will aid you if you aid your fellow brother and sister in faith. So on behalf of Human Development Fund, an organization that has been working tirelessly, started by young Muslim Americans from this country, and particularly in the state of Minnesota, who have been in the field of humanitarian work for almost 20 years collectively, have decided to come together and start a new vision on how we can reimagine humanitarian work. On behalf of Human Development Fund, and as the CEO and co-founder of this organization, tonight, inshallah ta'ala, we are pledging $100,000 for this cause, inshallah ta'ala. And alhamdulillah, as of today, we have already transferred over $20,000 to immediate response. And inshallah, we will continue to raise funds, not only from the Somali community, from the entire Muslim community of America. So inshallah ta'ala, Sheikh Tawakkal, caawa waxaan u baahannahay.
Waqtiga ii sheeg.
Yeah?
Waqtigaa bixinaysaan.
Waan bixinaa anaka, Sheikh, right away. Waan haysaan lacagta. Talabaadna waxaan ku darayaa, inshallah ta'ala, the other thing, Sheikh, we need someone to match HDF, inshallah, caawa. Marka taasna waa ballan, inshallah ta'ala, isku iman doona. Jazakum Allah khairan.
Cabdiraxmaan gacan ii siiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan u sheego masaajidyada ayaana ayaguna lacag 150 ku dhow ayay marayaan. Marka Cabdiraxmaan waa maaj gareeyey insha Allahu tacaala. Sheekh Yuusuf baa fadhiya, isaguna waa inaan siiyo. Marka haddii hay-addii masaajid noqotay 2 daqiiqa aan siiyo saan lacag u helo competitionka. Marka Sheekh Yuusuf waa agaasimaha COO-ga iyo isku dubaridaha hay-adda Ayaana North America oo dhowr iyo 40 masaajid hoos yimaada.
Insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan. Ninkii la dhahayay ku ahaa anigu reer Gadaan ah, warkumaa ninkaas Maxamuud Nur miya ah? Aniga hooyaday baa reer Gada ah. Hooyo wax ka fiican miyaa jira? Maasha Allah. Aabbahayna waa reer Gedo iyo reer Hiiraan iyo reer Soomaali Galbeed saddexdaba. Marka alxamdulilaah, xaaskaygana waa reer Gedo iyo reer Kenya labadaba, insha Allah. Ninkii dhihi jiray muxuu ahaa, abil islaamu laysa lii aban sawaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Kulligeenna Soomaali baan wada nahay, Muslim baana wada nahay, waana ku faraxsanahay. Soomaalinimada wax ka sokeeya, islaamnimada kadib soomaalinimada wax ka sokeeyana ma jiraan oo ka qiimo badan.
Intaas waxaan kaga baxayaa arrinta guud. Gado waa u wada danqanaynaa, meel kastoo daad ka dhacay waa u wada danqanaynaa, waa u wada gurmanaynaa. Culimmadii iga horreysay baana si fiican u tilmaantay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan anoonan fasax ka qaadanin guddiga, kulley raggan waa wada saaxiibaday, aad baan u wada jeclahay, waana isku dheernahay. Sheekh Abulfadli aawe? Sheekh Abulfadli inuu soo istaago, guddoomiyaha guddiga ayaana ay u saartay lacag aruurinta oo dhowr 37 masjid, almost 40 masjid ka kooban, hawshana ay xoog u socoto. Anigoo ka raali garaynaya Sheekh Tawakal iyo culimmada, hal daqiiqo inuu ka dhaho hawsha meesha u maraysa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. شيخ يوسف و directorka ayaana Sheekh Maxamed Mursal wuu tagaa u malaynayaa, hadda wuu fadhiyey. Sheekh Sugulla asagana joogo oo boardka ayaana ka mid ah. Masaajidda ayaana ku midaysan oo all state ah almost waa 40 masaajid weeye. Ilaa hadda waxaan fursad u helnay 13 masaajid. Lacagta hadda aan ururinay waxay maraysaa 150 bay maraysaa insha Allahu tacaala. Masaajidda kalena way noo dhiman yihiin, jimcaha soo socday insha Allahu tacaala baan iyagana qaarkood ballansannahay. Arrintana way socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in ayaana markay ugu yar tahay, ayadoo runtii ka wada jawaabayso dhammaan daadadka Soomaaliya oo dhan, Gedana ay tahay meesha ugu muhiimsan oo uguna dhib badan, insha Allahu tacaala inaad mar dhow ka maqashaan wax idin farax geliya insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Wadaadkii ninkii la yidhaahdo walaalkii ma aragtay, jazaahu Allahu khayr. Marka hadhow baan gadaal ka xasuusan doonaa insha Allahu tacaala. Baarak Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.
Insha Allah waxaa bilowday kaamerooyinka marka waa.
Waa Jamaal Cabdulaahi oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha iyo iskudubaridka gurbadka gobolka Gedo. Marka halkan waxaan ku haynaa warbixin ku saabsan dakhliga loo ururiyey amaba la rajaynayo inuu soo xaroodo xilli dhow inuu soo xaroodo. Halkan marka waa sida soo socota weeye. Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gedo ee gobolka Minnesota ku nool waxa ay ballan qaadeen oo ay ururiyeen, qaar ka midana ay durbaba soo aruuriyeen lacag $200,000 ah. Waxaa sidoo kaleeto ku yaboohay Sheekh Maxamed Carab iyo tiimkiisa Human Development Foundation hay-addiisa, iyaguna $100,000 ayay maaragtay ballan qaadeen. Waxaanan rajaynaynaa inay lacagtaasi soo xarooto bishan December dhammaadkeeda baan rajaynaynaa. Waxaa sidoo kaleeto iyagana isxilqaamay oo maaragtay aad gurmadka uga qayb qaatay, hoggaan weynna ka ah hay-adda Ayaana ee masaajidda North America, iyaguna waxa ay ballan qaadeen $150,000. Waxaa sidoo kaleeto jira guddigan xafladda caawa meeshaan aan isugu nimid qabtay oo isku dubaridayay, qabanqaabinayey, Soomaali weyn oo iibiyey kuraas miisaska cashada oo kaleeto. Cashadaas dakhliga ka soo baxay waa 130,000 weeye. Waxaa caawa lagu yaboohay oo kaleeto sida dadka laga aruuriyey lacag gaaraysa 180,000. Halkaas waxaa weeye markii laysku soo tuutaaleeyo dakhliga aan sugayna inay gobolka Geda ay gaaraan waa 760,000. Waadna mahadsantihiin. Lacagtaasna waxaan rajaynaynaa bisha December dhammaadkeeda haddii lahayd. Aad baad u mahadsantihiin.